Okay, waxaa rabtaa inaad miisaan ridid, ma taqaanid meeshaa ka bilaawdid, ma taqaanid qof aa inspiration ka qaadatid. Anaa riday, 30 kiilo ka badan iga dhacday. Haddii aa aragtid, saana ahaa, saana noqday. Maanta halkan waxaan igu sheegayaa, intii aanan miisaankaas ridin, sheeyaal aanan aqooninaa jirto, sheeyaashaas aan rajee lahaa inaa aqaado. Marka 30 things, 30 shay oo aan rajee lahaa inaa aqaano markii aa bilaabayay inaa miisaan rido. 30-kaas shay maanta waan ii sheegayaa. Waxaa rabaa inaa ka qaadatiin un inspiration, waxaa rabaa inaa ka qaadatiin un, okay, shaygaas Nuuruu sameeyey, shaygaas uu fiican yahay, shaygaas. Okay, 30-ka shay. Number one, mar walbo miisaan aa is leedahay rid, tartiib u bilaabo. Ha isdhihin all oo inaa wada sameeyo. No, start small. Ha rajeenin inaa dhahayd, okay, markay wax walba diyaar ii noqdaan aa bilaaba. No, tartiib u bilaabo, stepskaaga tartiib u qaad, sii wad un. Number two, walking. Socodka muhiimadda saar. Mar walbo aa miisaan rabtid inaa ridid, socodka muhiimadda saar. Number saddex, ma u baahnid gym si aa miisaan u ridid. Miisaan waa ridi kartaa adoo gurigaaga joogtid. Taas inaa maskaxdiina gelisiinaa rabaa, inaa iska dhaadhicisiinaa rabaa, inaadan marsiyada aadan raadinin oo dhehaysid, okay, anoonan haysanin gym, lacagtiisa ma awoodi, waxaas ma awoodi. Meeqaa jirto? Haddii aa haysatid park calisthenics, haddii aa haysatid gurigaaga exercisada keliya u baahantay inaa miisaan ridid: push up, pull up, squat, cuntadaada inaa yaraysid, caloriegaaga inaa la socotid bes. Number afar, inaa biyo cabtid zaa'ida ku caawiya. Weliba way kasii muhiimsan tahay waxyaabaha kale oo aa maskaxdaada geliyaysid. Drinking helps. Cabitaan, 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 cabitaanka cadaanka, biyaha oo hydration kusii hayo. Number shan, jooji inaa mar walba mamarsiyada aa keentid ama inaa mar walba aa dhahdid geneticgeyga ama xaaladeeda a adag. No, no, inaa joojisid inaa mar walba mamarsiyada aa keentid. Stop excuses. Genetic iyo circumstanceskaaga oo dhan muhiim ma aha. Muhiimadda waa mindsetkaaga. Hadduu mindsetkaaga saxsan yahay, miisaan waa ride. Number lix, inaa cuntid cuntooyin oo junk food ah ma ahan waxyaabaha oo discipline iyo will power u baahan. No, waa go'aansahee un. Waxaa leedahay, okay, goalkeyga hadda kadib ma soo gelayo cuntooyinkaas junk foodka, waa iska joojiha. Haddii aad go'aansatid oo dhahayd cancel saaraa oo aad saartid, that's not will power, that's not discipline. Disciplineka waxyaaba kasii adagaa jiraayo, laakiin inaad joojisid cuntooyinka oo junk food iyo cuntooyinka oo jirkaaga faa'iido u lahayn inay zaa'id xoog kaa qaadato ma loo baahno. Number toddoba, hurdada zaa'id ay u saameysaa weightkaaga iyo energygaaga maalintii. Marka muhiimadda saar. Videoyaal badana kasoo sameeyey hurdo, hurdo, hurdo. Buug dhana ka sameeyey oo free ah. Haddaa rabta isoo weydii, sleep isoo qor, asoo free ah kusoo dirayaa. Waxaa weeyaan faa'iidada ee leedahay hurdada. Hurdada waa zaa'id ku saameeya moodkaaga iyo energygaaga maalintii oo dhan iyo cuntadaada iyo weight losskaaga. Marka waa inaa priority saarna, waa inaa muhiimadda saarna. Dadkeena Soomaalida zaa'id uma ogo, habeenkii waa dad dhafarna aan nahay. Marka inaa hurdada dhahayd, okay, way ka mid tahay si aan miisaan u rido. Number sideed, don't obsess about scale. Means miisaanka ha ku obsess garaynin, ha isdhihin miisaanka bis wax ka imaadaa. Maanta 100 kiilo ahaa, 2 maalin kadib 100-keyga kiila taaganahay. No, haddii aad socotay, haddii aad stepski aad qaaday, ha isdhihin ma ilaa miisaankaas u dhaco. Dad waxaa jiro miisaankooga u dhaqaaqaynin oo markay calooshooda fiiriyaan, inta ay fiiriyaan, ee arkaayaan inay wax isbedeloyaan. Markaa miraayad isku fiirisid, aa arkaysa inay wax isbedelaysa. Marka muhiimadda bis maaha miisaanka, miisaanka, miisaanka. Jooji taas. Number sagaal, consistency. Consistent inaad joogtaysid aa ka fiican wax walbo. Haddii aa maanta ii samaysid 2 bilood oo isku shay ah, ama qof uu dhaho hal isbuuca isbaahiha, weligiis waxaa gaaniyahay ama waxaa badihayo qofka labada bilood wax wada. Consistent haddaa waxaad joogtaysid hal sano iyo 2 sano, haddaa sii joogtaysid, waaba noloshaada ka mid tahayba. Taas waa waxyaabo dheeraad ah. Consistency mar walba isdheh, waxaan wax aad joogteyn kara miya? Su-aasha isweydiisid waxaa weeyaan, okay, waxaan sanadka soo socda ma wadi karaa? 2 sano kadib ma wadi karaa? Haddii jawaabtaada tahay haa, aa guulaysat. Number 10, fitnesska ma aha inaad perfect noqoto. No, no, no. Waxaa weeyaan inuu jirkaaga caafimaad noqdo, inuu maskaxdaada aad dareentid inaad wax isbedelaysid. Fitnesska dhan lagu sheegayo, qofka fitka ahoo jirkiisa dhisay ma aha qof perfect. No, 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 no. Hadduu ku dhaho waa fitnessa sameeyaa, gyma sameeyaa, waxaa bartaa, PhD aa haystaa, you are not perfect. Qof walba waa bini aadan oo Ilaah naga wada dhigay, waa qaldanaa, eberkeenaan nahay, waxyaabo aanan aqooninaa jirto. Qofka hadduu dhisan yahay ma aha inuu wax walba yaqaano. No, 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 no. Ha isdhihin qofkan wuu dhisan yahay, wax walbuu kaa yaqaanaa. Ma aha muhiimadda. Qofkan hadduu dhisan yahay means jirkiisu muhiimad saara. Jirkeena waa waxa keliya oo aa awoodna inaa bedelno, sababtoo ah means dhinaca lacagtoo kale iyo waa dhaxli karnaa, waxyaabo kala samayn karnaa, laakiin weligaa ma arkaysid qof dhaxlay jir. Macquul maaha. Qof walbo jirkiisa dhisay hooshuu geliyey, dhinaca cuntada, dhinaca hurdada, dhinaca gymka, wax walbo howluu geliyey. Mar walbo aa marka jirkaaga aragtid inaad dhisaysid, miraayada isku aragtid, halka shay aa ku qanacsanaysid waxaa weeyaan awoodda ama juhdiga aa gelisay. Markaa is dhihin fitnesska perfect ahay. No, no, perfect ma tihid. Dhinacaan bisaa muhiimadda saartay, dhinacyada kalena waa inaa iska dhisnaa, inaa healthy noqono bisaa muhiim. Number 11, Qof walba mar wuxuu dareemaa inuunan wax uu sameehayo wax ka ogeen. Qof walba meel cusub uu ka bilaabaa. Markaa isdhihin markaa bilaabayo wax aa kala ogaay ma laha. No, qof walba wax bilaabo ama shay bilaabo wuxuu kala ogyahay ma laha. Ana qof walba meeshaas soo maray. Qofka markuu gym ku cusub yahay, waa aragteen oo maleha, anaa ka mid ah, gym aa ku cusbaa, hal shay waxa sameey ma aqoonin, waraaqada xataa wata ii diyaarsaneedoo meelaha exercisada soo sameehayo. Laakiin markaa waxa bilaawdid, dadka gymka jooga meesha ku arkayaan, marka inaa bilaaw tahay ay ku arkaan, ku caawiyaa. Haddii aa coach awoodid, coach aa qaadahe kula shaqeyhayo, wax walba sidii loo raba ku tusaayo. Weliba taas waa progresskaaga speed garehe ama horumarihe. Marka waa muhiim inaa isdhahayd qof walba meeluu ka bilaabaa, qof walba wax ma yaqaano, inaadan ka welwelin waxaa. Number 12, jirkaagu isbedeli doonaa 100%, laakiin patience yaa loo baahan yahay, inaa sugtidaa loo baahan yahay. Haddii aad bilaawday ama stepska inaad jirkaaga miisaankaaga aad ridid oo jirkaaga aad dhisid oo fitnesska muhiimadda saartid aad bilaawday, mar uun isbedelaa jirkaaga, laakiin patience is key, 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 key. Markaa isdhihin ha waa bilaabay, 2 isbuuc kadib wax ma arkooy. No, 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 patience. Number 13, bilaaw inaad baratid nutrition. 100% waa halka shay oo dadka kula taliyo. Haddii aad taqaanid nutrition, means waxaa weeyaan cuntada aad cunaysid, real food, cuntooyinka saxda oo jirkaaga u baahan yahay, cuntooyinka jirkaaga shidaalka camal soo gelihaysa. Haddii aad taqaanid, waa guulaysatay, wax walba waa bedeli kartaa. Mar walbo aad baratid, waxna ma dhumaayaan, qof kale u gudbi kartaa, ilmahaaga, saaxiibadaada, dad kala bari kartaa. Marka ha isdhihin mar walbo aad rabtid inaad miisaan ridid, waa inaad taqaanaa waxa aad sameynaysid dhinaca cuntada. Haddii aadan aqoonin cunto si loo cuno, wax isbedelaya malaha. Haddii aadan aqoonin caloriega jirkaaga soo gelaya, proteinka iyo waxaa u baahan tahay meesha ka imaadaan, sourceskooga, macquul maaha. Haddana waxaa sameeyaa adka oo buugga. Buuggaas waa free. Halka shay oo niga rabo waxaa weeyaan inaa iisoo qortiin ilaha borotiinada, commentiga igu soo qora, asoo free aan iisoo diraya. Waa ogtihiin, share gareeya videoga, like gareeya, subscribe gareeya channelka. Laakiin buuggaasi waa free, asoo free aan iisoo diraya. Waa ilayaasha dhan borotiinada meesha ka imaadaan. Marka saa u baratiin u sameeyey. 14, iska ilaali all or nothing mentality. Ha isdhihin all or nothing bisaa rabaa. No, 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 no. Haddii aad dhahayd all or nothing, wax isbedelaya ma laha. Marka iska ilaali mentalitygaas. Wax walba tartiiba u bilaabdaan. Maalmaha qaldami kartaa, maalmaha joojin kartaa, maalmaha wax kugu imaan karaa, laakiin waxaa rabaa un inaad sii wadid. Number 15, movementigu waa muhiim. Marka raadi waxyaabo aad jeceshahay aad ku raaxaysaysid, exercise aad weligaa samey karaysid, exercise aad isleedahay markaad sameeyaysid way adag yihiin, laakiin waa waxyaabo oo jirkeyga jecel yahay. Haddii aad tahay dad oo ku raaxaysta CrossFit, CrossFit aad. Haddii aad tahay qof oo gym jecel, gym aad. Haddii banooni, basket, wax walba oo movementiga uu funkaaga dhigayo ama aad ku raaxaysaysid waa inaad samaysaa. Jirkaaga waa inuu enjoy gareeya, inaad dhahayd, "Okay, waxaan waa waxa weligay wadi karo." Haddii tennis tahay, padel tahay, waa inaa un aad samaysaa wax aad weligaa wadi karaysid. 16, ma u baahnid expensive oo supplements ah. Means inaad dhahayd waxaa u baahanahay creatine, protein powder, waxaa u baahanahay magnesium, waxaas dhan. No, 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 no. Gymka halka shay lagaa rabo waxaa weeyaan inaad show up, inaa imaatid, inaa istustid bis, inaa dhahayd, "Okay, maanta waa joogaa, push up inaa sameeya bisaa rabaa." Inaa cuntadaada saxid bisaa lagaa rabaa. Supplementska qofkii awoodo wuu samey karaa. Haddii aada awoodin, ha isdhihin macquul maaha supplements la'aan inaa wax rida. No, no, waa ridi kartaa supplementska. It's not waxyaabaha dadka ee dhahan dadaanan weligood isticmaalna jiraan oo murqahoodana adigaa waaweyn. 17, caafimaadka maskaxdaada wuxuu saameeyaa caafimaadka oo physicgaaga. Marka ha isdhihin mental health muhiim ah. Haddii aa stressan tahay oo murugeysan tahay oo aadan aqoonin meesha ka imaahayaan ama aadan aqoonin sidaa ku bedeli lahayd oo waxyaabo kale aa ka walwalsan tahay, macquul maaha inaad joogteysid weight losskaaga ama dietkaaga, ama macquul maaha inaad joogteysid xataa sportskaaga. Marka walwalkaas meeshu ka imaahay iyo sidaa ku bedeli lahayd, dad badanaa jiraan oo dhibaataysan, laakiin haddii aa ogtahay meesha ka imaan karaan oo aad bedeli karaysid, waa inaad bedeshaa. Haddii aa awooddaas leedahay oo aas leedahay, "Okay, lacag mahaysti, shaqaa raadiyaha," waxay rabta ahaato, muhiimadda waa inay imaato un. Meeshaas ka walwalsanahay, okay, sidee ku bedeli karaa? Haddii aa stressan tahay oo waxaasoo dhan, macquul maaha marka inaad joogtaysid. Marka inaa ilaalisid dhinacaas mentalkana waa muhiim. 18, waa caadi inaa maalmo oo bad ah haysid. Waa caadi maalmo kaa xumaaday inay jiraan, maalmo aad jebisa diet, maalmo oo aad gym joojisa way jirayaan. Muhiimadda waa inaad joogtaysaa. It's normal to have a bad day, but not normal to have a bad week, bad month. Ma muhiim maaha inaa hal isbuuc ama hal bil oo dhan aa eber noqotid, laakiin hal maalin waa way dhacdaa. Marka halka shay oo la rabo, show up. Ha joojinin, show up, show up, show up. Haddii hal maalin kaa xumaato, maalinta labaad, mar walbo 2 day rule. Hal maalin iga xumaatay, maalinta labaad maku daraya. 2 maalin oo xun inay isdaba socdaa ma la rabo. Okay, 19, tijaabi simple workouts bis: push up, squat, pull up, sit ups. Wax aad guri ku samey karaysid. Haddii aad pull up xataa awoodin, dhib ma laha. Sit upska iyo squat iyo lunges bis tijaabi. Exercise aad guriga ku samey karaysid bis. Waxaa jirta oo maleeyaa waa maqasheen Cindy. Cindy waxaa la dhahaa exercise oo CrossFit weeyaan, 15 daqiiqo. Waxaa sameehe shan pull up, 10 push up, 15 squat, maanta oo dhan 15 daqiiqa gudaheed. Haddaa pull up awoodin oo biraha guriga ay kuu oolin, waxaa soo samaysay sit up aa ka dhigay. Exercise simple bis, maalintii 15 daqiiqa. Muhiimadda waxaa weeyaan inaa maalin walba waxa aad samaysid un, guriga ha ahaato, gym ha ahaato, 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, 30 daqiiqo. Muhiimadda waxaa weeyaan inaa maalin walba aad dhaqaaqdid oo wax samaysid. Inaad jiiftid bisaa diidan leh. Number 20, ha isbarbar dhigin dadka aa ku aragtid social mediaha, dadka Instagramka aa ku aragtid oo murqahooda kii wada cirbada isticmaalaan, haddii aa ogtahay, haddii kaleba. Marka qof ha isbarbar dhigin. Haddii xataa uu natural yahay, ha dhihin. Qof walbuu kala duwan yahay, genetic-gaa jiro, waxyaabo noloshooda kama warhaysid, waxyaabaha kale sameeyaan. Marka isdhihin, "Okay, weligay kaas ma gaarayay, maxaa marka u sameeyaha?" Qof walbo isbarbar dhig shalay meeshaa joogtay, 2 bilood ka hor meeshaa joogtay, miisaankaaga intaa joogay, intaa hadda joogaa, intaas bisaa muhiim ah. 21, focus inaa strengths, awooddaada aad dhis. Markaa is leedahay miisaan rid, dadka waxay ka walwalaan inay fat ridaan. No, no, no. Mar walbo fat aa rabtid inaa ridid, waa inaad ka bilowdaa inaa murqahaaga aad dhistid oo dhahid, "Okay." Murqaha markaad dhistid, murqahan waxay ku jiraan means all cells, unugya ka wada samaysan yihiin. Unugyada meesha fatka iyo murqaha waa hal meel un. Marka si ay u bedelaan meelaha fatka, waa inaa murqaha aad dhistaa. Marka ha ka walwalin inaa fat bis aa ridid, ka walwal inaa xoogaaga iyo murqahaaga aad dhistid. 22, inaa karisid cuntooyin gurigaaga waa waxyaabaha aad ku kontrooli karaysid weight losskaaga. Simple meals, cuntooyinka isku dheelitiran, cuntooyinka oo proteinka leh, cuntooyin aad gurigaaga ku karisid aa ka muhiimsan inaa cuntooyin aa meelaha maqaayadaha iyo suuqyada aad kasoo gadatid. Marka muhiimadda saar inaa cuntooyinka aadi aa karsatid, waxaa ah kameyn karaysid weeyaan cuntooyinka karsaysid. 23, waa inaa heshaa saaxiib ama qof family ah oo kula sameeya. Mar walba waxay fun ku yihiin markaa dad isla sameeyeysiin, aa iscaawiyeysiin oo istaageeraysiin. Videoyada ugu badan TikTok aa kasoo sameeya waxaa weeyaan supportiga community. Waa inaa heshaa. Mar walbo aad journey rabtid inaa tagtid, meel walbo oo dheer inaa kortid daa rabtid, waa inaa haysataa. Mar walbo meel dheer inaa rabtid aa kortid, waa inaa haysataa qof kula socdo ama qof ku caawiyo. Waa muhiim aanan la soo koobi kareen. 24, journaling keeps you motivated. Haddii aa og tahay meeshii aa ka bilowda shalay ama meeshaa maraysid, meeshaa u socotid aa og tahay, waa muhiim inaad taas haystid. Haddii aa og tahay 100 kiila shalay ahaa, 2 maalin kadib ama hal isbuuc kadib 99-aa noqday, ee ii qoran tahay 2 bil kadib, maalin walba saas aa u haysto journalkaas, way ka muhiimsan tahay adoonan wax haysan, adoo iska socotid blind, indhaha kaa xiran yihiin. Marka muhiimadda saar journaling, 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 inaa mar walbo small detailska inaa qoratid. Okay, shalay 20 kiilo bench soo qaaday, 2 bilood kadib 22 kiila qaaday, means waa progress grace. 25, waa inaa u dabaaldegtaa energyga aa heshay maadaama aa miisaan aa riday. Energygaaga, moodkaaga, muhiimadda bis maaha appearancega. Okay, waa isbedelay murqigayga, waa arkay, waa miraayada, waa ku qanacsanahay. No, energygaaga ka waran, siduu noqday? Dad waxaa jiraan awal maanta oo dhan sariirta bis jiifi jireen oo video bis mobilka maanta dhan saas u ahaa, qolkooga mugdiga ku jiri jireen. Markay bilaabaan inay miisaan ridaan oo noloshooda ay bedelaan, waxaasoo dhan ee waxyaabaha kale dhan noloshooda isbedelaan, dhinaca shaqadooda, dhinaca oo xiriiradooda, relationshipkooda, waxaas dhan isbedel. Muhiimadda markaa jirkaaga dhistid ma aha bis appearance, waa waxyaabaha kale noloshaada dhan u bedelaya kasii muhiimsan 100%. Marka waa inaad celebrate, waa inaad dhahdaa, "Okay, I am celebrating my mood, energy, not only appearances." 26, gymka dad badana ka cabsadaan, waa meel cabsi leh haddaa ku cusub tahay, laakiin ogaaw qof walba inuu meel ka bilaabo bes. Qof walba meeshan uu soo wada maray. Marka isdhihin eberkeeya noqaha. Qof walba meesha hadda ka bilaabayso ka bilaabay. Meesha waxaa loo joogaa qof walba inuu isdhiso, inuu ishormariyo. Marka cabsanin, qof walba meeshan uu soo maray. 27, inaad perfect noqotid ma loo baahno si aa progress u aragtid. You don't need to be perfect to see progress. Maalin walba haddii aa imaatid oo aa wax bedeshid, hurdada, dhinaca cuntada, biyaha, socodka, wax walba aa meel un aa ka bedeshid, you don't need to be perfect. Annaga dhan bini aadan aan nahay, waa qaldanaa, wax le wax xun le mar walba sameynaa. Muhiim ma aha. Muhiimadda waxaa weeyaan inaa maalin walba aa joogteysid un. 28, jooji crash diet. Cuntooyinkan cagaarka oo is leedahay 2 maalin bisaa cuni karaa, cuntooyinkan aadan hal isbuuc wadi karaynin, wax ay bedelaan ma laha. Labadaas maalin, saddexdaas maalin natiijo waa arkee, laakiin waxaa joogteyn karaysid maaha. 29, be kind to yourself. Oo la hubo maanta oo dhan haddaa shallaysid oo iscanaanatid oo dhahayd eberkee ah, wixii dhan waa xumeeyaa, mar walba wax xuna sameeya, faa'iido ma noqonayso. Jirkaaga waxaa la rabaa inaad la noolaatid ilaa intaa ka dhimaysid. Marka ha isdhihin mar walbo wax xun aa sameeyo, inaa iscanaanatid oo dhahayd, shallaysid wixii dhan aa ahayd eberka, maanta oo dhan wax xun le maanta oo dhan sameysaa, Nuurow, macquul ma noqonayso. Marka be kind to yourself. Jirkaaga dheh, "Okay, maalmo wax kaa xumaadaan, neefso tartiib." Number 30 iyo midda u dambeyso, markii ugu fiicneed aa la rabay inaad diet ama aa miisaan ridis aa bilaawdid shalay ahayd. The next best day is today. Okay, waa taqaaniina umaleeha mahmaahda, "The best day to start was 20 years ago or 10 years ago. The next best day is today." Marka go'aanso, dheh.
Shalay waa lasoo dhaafay, ma soo laaba heeso. Maalinta ugu fiican adduunka ugu fiican aad bilaabaysid waa maanta. Marka bilaaw, bilaaw, bilaaw. Mar walbana number one aa kasoo bilaabay. Step one wuxuu ahaa start small. Markaa isdhihin markaa bilaabaysid waxyaabo badan aa la rabaa inaa bedelo. No, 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 start small, tartiib u bilaaw. Markaa bilaawid kadib ay wax sii joogteen karaysaa. Waa kuwaasaa 30-ka shay aad jeclaan lahaa inaa ogaado markaa bilaabayo inaa miisaan ridista aa sameeyo. Qaaraa aqaanaa jirto, qaaraa sameeyaa jirto, qaaraana sameyna, laakiin haddaa 30-kaas shay aad sameysid oo aad taqaanid, waxaa ku balan qaadaya inaa miisaan ridaysid. Waa kaasaa. Haddii aad rabtid inaa ogaatid 10-ka cunto ugu fiican si aad miisaan u ridid, intaa fiirsan kartaa. Isoo weydii buugga proteinka, asoo free aan isoo diraya. Halka shay oo kaa raba waxaa weeyaan commentiga hoos igu soo qor, videoga like garee, share garee, channelka subscribe garee. Okay, isbuuca soo socda halkan insha Allah. Assalamu alaikum, bye bye guys.